Dhammaan gudoomiyaha ku-xigeenka bangiga, ahna kusimaha gudoomiyaha baanka, korjoogaha laamaha galbeed, dhammaan agaasimo waaxeedyada, maamulayaasha laamaha gobolka Maroodijeex oo inala jooga iyo xubnaha qaatay tababarka oo ka kala socday laamaha koowaad, labaad, saddexaad iyo xarunta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo qeybta xisaabka. Mudane guddoomiye, maalintii ahayd taariikhdu 4-tii bishii saddexaad 2023, maalin Sabtiya, waxaa hoolkan inooga furmay tababar ku saabsan maamulka deymaha iyo tiknolojiyadda casriga oo aan ugu talagalnay in shaqaalaha ka shaqeeya laamaha ee qaabilsan deymaha, installmentkooda, la macaamilka dadka iyo mushaharooyinka qofka dadka shaqaalaha inaga qaata lacagaha, in lagu training gareeyo aqoonta guud ee deymaha iyo technically ama skills ahaan waxay uga baahan yihiin inay shaqadooda ku dhammaystiraan ayaa wuxuu inooga furmay hoolkan. Shaqaaluhu waxay qaateen lix session bay qaateen. Sessionka koowaad waxay qaateen aqoon guud oo ku saabsan maamulka deymaha iyo sida international standardka dunidu ay isticmaalaan. Sessionka labaad waxay qaateen record managementka, documentiga iyo documentska loo isticmaalayo deymaha, sidii loo manage garayn lahaa, sidii xogtooda loo ilaalin lahaa iyo sidii procedureka iyo workflowga uu documentkaasi u marayo. 2 cisho oo sessionka ka mid ah waxay qaateen loan masterka systemkeena iyo sida dadka shaqaalaha ah ee shaqaalaha bangigeenu ama ay uga shaqayn lahaayeen systemkeena qeybta ku saabsan loan masteringka, oo qofkii shaqaalaha ahaa inta xisaabtiisii, inta lacagtii laga shubo bangiga loo daboolo, weliba hawshaasoo uu systemka bangigu uu qabanayo ay barteen. Sessionkii shanaad, guddoomiye, waxay barteen communication skillska. Shaqaalaha jooga laamuhu waa baasaboorkeenii, waa halka ay macmiilku ku soo dhacayaan, waa halka cidda inoo adeegaysa ee kala duwan ay imanayaan. Markaa waa dadkay naga turjumaya baasaboorkeena saynu u egnahay. Dadka backsideka fadhiya ee xafiisyada dambe macmiilka isma arkaan, mana la kulmaan baahiyaha macmiilku uu leeyahay. Ka annagoo u arkayna inay muhiimad dheeraada leedahay, waxaanu shaqaalaha ku training gareynay communication and teamwork skills, inay dadka shaqaalaha ay communication skillskooda wanaajiyaan, islamarkaana teamworka shaqada, cidda shaqadu ay ka dhaxaysaana ay yeelato teamwork, maadaama oo ah maalin kasta xafiiska shaqada shaqaaluhu waxay ku qaataan 8 saacadood bay ku qaataan. 8 saacadood waxay ka badan tahay inta qofku faamilkiisa la qaato, inta qofku caruurtiisa la qaato, waxa ka badan inta qofku dadka bangiga jooga ay wada macaamilayaan ay qaataan. Haddaanu jirin teamwork, organizationku feedbackiisu ma fiicnaanayo. Sidoo kale objectiveska iyo goalska iyo strategyga aynu leenahay ma gaadhayno. Marka loo eego internalka dhexdeedana, qaybaha ama institutionada teamworkoodu fiican yahay wuu ka skills fiican yahay ama wuu ka strategic objective fiican yahay ama wuu ka muuqaal iyo horumar fiican yahay institutionka teamworkgiisu xun yahay. Sidoo kale internalka qaybaha dhexdooda, qaybta teamworkeedu fiican yahay iyo qaybta aanu teamworkeedu fiicnayna waxay muujinaysaa resultka iyo productionka iyo waxay soo saaraan bay ka muuqanaysaa. Ugu dambeyn, sessionkii u dambeeyey waxay shaqaaluhu lagu training gareeyey oo sessionkaas ay qaateen archiveka iyo sida documentiga loo archive gareeyo iyo hadda kuwan aan isticmaalayno featureskooda iyo sumadaha technical skillska xafiiska dhexdiisa loo sameynayo. Haddaba markaa intaa kaga yimaado trainingkii la qaatay, waxaa ka muuqan doontaa in la gaadhay objectiveska iyo goalskaasi, siday wax uga bedeshay shaqadeena, siday wax uga bedesho. Markaan dambayno impactigu wuxuu soo bixi doonaa marka xafiisyadii la tago ee macaamiishu ay timaado, waxa iska bedela goobteenii shaqada iyo dadkeena la macaamilkoodii waxa iska bedela.
Organizationadu markay qabanayaan trainingka, ilaa lix ujeedo ayay ka faa'iidaan ama lix ujeedo ay ka yeeshaan organizationsku markay qabanayaan trainingada. Ujeedada koowaad organizationsku ay u sameeyaan trainingada waxaa ka mid ah in la kordhiyo productionka shaqaalaha. Shaqaalaha marka la training gareeyo, waxay ka caawisaa waxa kordhaa productionkiisii iyo wax soo saarkiisii. Markastoo qofka shaqaalihii helo xirfad, waxa fududaataa siduu wax u qabanayay iyo weygu wax u qabanayay ay aqoontaa cusub heli ka caawisaa, kadibna organizationka productionkiisa waa kordha. Sidoo kale waxaa kor u qaadma qualityga ay shaqadoodii leedahay, oo meesha dad xirfad leh oo professional ah oo aqoon li joogaan iyo meesha aanay dad professional oo aqoon lahayn aanay joogaan way kala muuqataayo. Sida cadceedda u muuqataanay maalintii habeenkii u kala cad yihiin bay u kala caddahay. Sidoo kale waxay siisaan tababaradu, waxay shaqaalaha siiyaan empowerment, awoodsiin bay siiyaan. Marka qofka shaqaalaha ah lagala sheekeysanayo strategic objectiveskii iyo sida uu policygii iyo bangiga wuxuu ku soconayay, waxay siinaysaa qofka shaqaalaha inuu helo participation level uu kaga qeyb qaadan karo management decisionkii, oo uu markaas uu dareemayo inuu markaas bangigii uu ka mid yahay lahaanshihiisa oo dadka yeelanay. Waxay abuurtaa tababaradu kalsooni shaqay abuurtaa. Shaqaaluhu dismoral kuma dhaco, dissatisfaction kuma dhaco, shaqadana kama tagaan. Hadday shaqaalo well skilled yihiin oo la tababaray oo institutionku input geliyey, dadkaasi kama tagaan goobtaa shaqada, muddo dheer bay joogaan. Ugu dambeyn waxay organizationska siisaa in la develop gareeyo leadership futureka, dadka mustaqbalka dadkan bedelaya. Hadda agaasimayaal baa jooga, maamulayaal baa jooga, mustaqbalka cid kalaa bedeli doonta. Ciddaa bedeli doonta waa inay ka mid noqotaan, waxay ka mid noqon doonaan ama kasoo bixi doonaan trainingka iyo skillska iyo hadda waxa socdo ee ay wax ka helaan bay futureka ku bedeli doonaan. Marka qofka la training gareeya wuxuu noqonayaa markaas qof skill leh, mustaqbalkana wax badan qaban karaa, haddana goobta uu joogo wax badan ka qaban kara. Aad baan ugu faraxsannahay maamulayaasha laamaha iyo agaasimaha xisaabaha guud inay si weyn noola shaqeeyeen inta tababarkaasi socday, inta shaqaalahaasi qaadanayeen. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha bangiga ee laamaha ka yimid iyo qeybaha ka yimid ee aanu nidhi 6:30-ka subaxnimo tiyo 6:05 mir salaada subax laga soo baxayo bangiga waa inaad taagnaataa, oo ka imanaya goobo kala fog. Siciid wuxuu ka yimaadaa Arabsiyu, ka yimaadaa around 40-50 kilometer Hargeysa u jirta, soomaad garan. Haddana one day sessionkaas muu habsaamin, uu taagnaa. Waxay muujinaysaa commitmentka shaqaalaha ay muujiyeen. Shaqaalaha laamaha joogaa waxay ka commitment fiican yihiin oy ka ballan fiican yihiin oy ka shaqo fiican yihiin shaqaalaha ayna kalo dhan. Waanaan u qirnaa qofka waxa fiican uu sameeyo, because of culayskii bangiga oo dhan baa saaran iyaga. So markaa waxay noqdeen dad bisil oo training garaysan oo wax badan qaban kara oo xilli kasta haddii lala ballama iman kara. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaa kaloo hadda programka isna inoogu jira, waxaa socotay cilmi baadhis aan ka sameynay shaqaalaha dowladda deymaha aynu siinaa maxay ka bedelaan, maxay ku qabsadeen, maxay tartay. Iyana sessionkeena presentation Xamsa wuxuu inoo jeedin doonaa cilmi baadhistii halkay marayso iyo final lasoo finalize gareeyey, iyo taasoo inaga caawin doonta inaanu shaqaalaha dowladda lacag sii siin doono iyo inaynaan lacag sii siin doonin, iyo inay dalka iyo dadka lacagtii aynu bixinaynay ilaa waxaynu bixinay 25 bilyan oo Somaliland shilin aynu bixinay marka loo eego shaqaalaha dowladda. Marka lacagta intaa leeg ee aynu bixinay maxay dalka iyo dadka iyo shaqaalihii dowladda ee dowladda u adeegayay maxay ka bedeshay, iyana waa isla arki doonaa. Ugu dambeynna waxaanu shahaadooyin siin doonaa completionka shaqaalihii dhammaystay. Waan aada ugu faraxsannahay, jecel lahayna maanaan jeclayn trainingku naga dhamaadaan, jecel lahayn inaan mar dambe iyo mar ka dambeysa iyo mar dambe isku soo noqon doono. Aad baad mahadsantihin.